Waa islaantiina Axmed ahayd oo 6 saac oo habeennimo guureynayso. Surka soo qabsaa dhahdeen. Surka horta maxaa iga banaanaa? Jaakadaa qaba ismaba arkeen. Okay, waxaa maqli jira waa curad ninkii dhalay. Yaa wiilasheedu waa curad islaantii dhashay mahadla uga celiyaa. 6 saac iyo bar habeennimo tareenka u dambeeyay aan saaranaa. Waa 6 saac iyo bar habeennimo. Xaafadeydii aan kusii socdaa. Ilaahay samaha igu geeyo. Shaqadii waan kasoo baxay. Shaqada inkastoo igu cusbeeda xoogaa stress ahayd. Waa kanaa kaarkii boostada. Anyway, shaqadii waa soo tumay oo soo cabay. 6 saac bar habeenimaan socdaa. Ilaahu caadil curadadeyda iisaal. Waxaan u guureynayo oo 6 saac iyo bar habeennimo aan u socdo tareenka u dambeeyey. Dabcan qof kastoo caqli leh waa iska dareemi karaa inaan shanta baxo, inaan 6 saac habeennimo guureeyo. Hadda xataa shaqo kalaa helay, hadda xataa shaqo kalaa helay. Waxa laga yaaba codkayga inuu gaabto idin soo gaarin. Shaqo kale oo subax la gelayaa helay. Waa fiirina ayada laftirkeeda. Wax badan oo aan rabo inaan qabto waxaa jiro aan gadaal idinkala wadaagi doono markaan ku guuleysto waan soo qabto. Shaqadaas haddaan helo xataa waa koraa. Tanna gelinka dambaan ka shaqeynaa, taasna gelinka horaan ka shaqeynaa. Taas waxaa waaye subaxii 9-kaa la gelaa, waxaa laga soo baxaa 2da duhurnimo. 2da markaan kasoo baxana tanaa hore usii aadaya, 4tii baraan gelaa. Tan 4tii baraan gelaa. Habeenkii waxaan kasoo baxayaa 4 saac ee bartanna. Dabcan labadaas shaqo waxaan isugu qabanayo gadaal baa idinka sheegi doonaa. Incomekaas lacagta iga soo gasho meeshay geli doonto gadaalaa idinka sheegi doonaa. Iisoo duceeya. Haddaa hadda dhaho waxaasaan ku qabanayo waa la iga sii hordhacaa, laakiin wixii markii aan qabto oo natiijada aragno, idinkaa faamilkayga, idinkaa frimekayga ah, please sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhiirigelinteyda. Xilligaa waxaan u socdaa waa awlaadeydii inaan u xamaalo. Kuwa Afrika jira biil anay iga sugayaan u xamaalaya, waxbarasho anay iga sugayaan. Kuwa inta jooga u xamaaloyaa. Dee kuwa inta jooga baad baa la iga qaadaa. Maalin kasta ishtraafay soo dhacdo, maalin kasta waa laysoo ishtraafeeyaa. Ilmaha igana waa la haystaa ishtraafada, adduunkana waa igu dhacdaa. Haba igu dhacda ishtraafadii balaayo waxay ii geliyay. Shaalkaygii baan huwana, shaalkii surka iigu xirnaa baan soo huwaday. Waay masarkiyaa ii xiran, marka shaalkiaan soo huwaday. Marka waxaad ii samaysaan sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhiirigelinteyda. Tareenka haddaan ka dego waxaan isdhahay kama sii gaari kartid asxaabtaada. Waxaa tiraada shaqada way fiicneed. Ii soo duceeya. Xoogaa weli stress wax waa dareemaa, madaxu waa i xanuunayaa. Beri subaxi waxaan rabaa inaan kaco, adiga ilaa hadduu nabad igu gaarsiiyo 7da subaxnimo. 9-ka meel la furayaan rabaa inaan wax ka samaysto. Dadka i jecel ee luuqa iigu jira ee WhatsAppkada iga haya ee aadka u tirada badan ee caalamka meel kasta ku kala nool. Hadda maanta gabar walaashay Sweden aan jeclahay oo dhashay oo YouTube-ka aan isku baranay ay soo wacday: "Baayo, YouTube-kayga haddaa aragti hambalyaan ku leeyahay, aad baan kuu jeclahay." Wiilkeeran ee eedada oo dhashay, marna aan habarinta u ahay. Dunida cusub kusoo biiraan leeyahay. Habaryar, kusoo dhawow. Sharta gaaladan Ilaahay kaa qabto, sharta islaamkana Ilaahay kaa qabto, kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfac Allaha kaa dhigo. Gabdhaha kaloo quruxda badanoo Jarmalka iga soo wacaan markasto, gabdhaha Australia iga soo wacaan, maamooyinka Australia iga soo waceen oo ii duceynayeen ee qadka ii soo galeen ee ii duceynayeen, ayagana waa idinla wadaagi doonaa, marba idinla wadaagi doonaa. Hadda fasax uma haysto, laakiin insha Allah ayago ii duceynaya aan idiin soo gelin doonaa. Gabdhaha badan ee karaamada iyo sharafta leh ee gabar Joogta Maraykanka iyo gabar joogto Jarmalka labaduba ay iigu dhaarteen in ay aniga Qur-aan ii akhriyaan maalin kasta, wadaada Qur-aan iigu direen. Ilaahay Qur-aankiina ha ii aqbalo. Dadkii la iga beeray sharafta iyo karaamada lahaa ee aan ka codsaday waxyaalaha ay ka yaqaanaan caalamkan hormaray ay joogaan, intii ila soo xiriirtay ka hor dhici mayno. Wixii ay qabtaan waa arkeenaa, laakiin kama hor dhacayno. Intii ila soo xiriirtay, sida wiil walaalkay oo Norway joogo oo waaridka sidaa loola hadlaan bartay igu dhahay, intiinaba aad baa idinka mahad celinaya xiriirka ila soo sameyseen. Intii idin soo gaarsiisan waxaan leeyahay aad baa idinka mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryaa saddexdeydii wiil, saddexdii Cabdi, saddexdii addoon, saddexdii quruxda badnaa ee wiilasheeda ahaa, midna curadkeyga ahaa, curadka waddankan waaye no waddankan eltersoonkeyga Cabdixaafid, aad baan ku jecla hooyo. Cabdishakuur oo dhexda ku jiro, aad baan ku jecla hooyo macaan. Cabdiraxmaan oo yaraankeyga ee aad baan hooyo ku jecla, nafteyda xataa waa kaa jecla, aad baan kuu jeclaa hooyo, nafta xataa waa kaa jecla, sababtoo cunuga yaraanka markasta waa indhahaaga. Waxaa xilligan u guureynayo oon u daalaa dhacayo oon u ooyayo oon u xanuunsanayo ee u rafaadaya hooyo waa idinka.
Swietelskystraße.
I know hooyo, waan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah inaa iisoo noqon doontaan. Caruurteyda kalena waxaan leeyahay, I know hooyo, waa aaminsanahay one day inaan kulmi doono, idinkana idin arki doono, idiin imaan doono. Aan idin jeclahay, aan gabadhayda weliba aad u jeclahay waxbarashadeeda, maasha Allah iidhaha. Sidoo kale wiilkayga aad baan u jeclaa, isagana waxbarashadiisa iyo isagaba aad baan u jeclahay. Ilaahay baa wax iga beeray caruur wanaagsan oo qurxa badan, maasha Allah tabaaraka Allah caruurteeda. Meesha aan marayaaba ilaawaba, laakiin meesha ku dhammaadaan kaga degaana hal maxada ay dhimanbo. Laakiin waddada dee telefoonku ma sii mari karee oo iska diminaya maxadada haddii la gaaro. Wixii ka dambeeyana waxaan sii lugeyn doonaa laba maxado oo lug ah, lug waa 6 saac iyo 40 iyo xoogaa. Anyway, dhib male, 10 daqiiqa miya mise 12 daqiiqa ungafiya, ugu badnaan 12 daqiiqa lugeynaya, gurigeyga usii lugeynayaa. Walaalayaalow, nabar xaqdaraa igu dhacay, awlaadeeda xaqdaraa la iga qaaday, aniga nabar xaqdaraa igu dhacay, xaqdaraa la igu haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi xaqdaraa la igu haystaa, qasamu bilaahi xaqdaraa la igu haystaa. Laakiin one day aan Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqayga soo saaro.
Auf Wiedersehen.
Please igu caawo inuu Ilaahay xaqayga soo saaro. Ii ducee, ii ducee, salaad kasta oo tukata ii ducee. Inta qof kuugu jirto u share gare, inta qof kuugu jirto u dir, ha iisoo duceeyaan. Madluun baan ahay, waan madluunsanahay because of maxaa yeelay ilmahayga iga maqan. Xilligaasaan gaalaa dhacayaa. Axmedna wixii ku dhacay beris waxbaan idinka soo sheekeynaya. Alla, xaraabo Axmed aan idiin hayaa, xaraabo Axmed aan idiin hayaa, xaraabo Axmed aan idinka haya. Haddaa ogaan laheedeen xaraabo aan Axmed idinka haya. Hadda waa degayaaya. Surka qarsa ay dhahdeen, surka waa qarsaday. Xasalaam, halkana soo gaaray, madow waaye. Marka waddadaasaan kusii lugeynaya, waddadaas oo ujeedaan aan kusii lugeynayaa. Keligay baan ahay. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan iska tawakalayaa. Ilaahayow rabbi raxmaan oo dhibkan iyo rafaadkan waxa ugu jira waa awlaadeedii. Xilligan waxaan u socdaaya lacagan hooyada iyo aabbay u shaqeeyo uma socda, iga hanti badan wixii aan awoodan oo u diraaye. Ilaahayow ayagana xaqa igu laheeyihiin midii gudda iga dhig. Awlaada aan dhibkan u marayana Ilaahu xaqan ku leeya iga siiya, anigana xaqa laygu leeya Ilaahu midii gudda iga dhig. Maba gudi karo, maxaqa hooyaa la gudi karaa? Maxaqa aabbaa la gudi karaa? Maca salaamo, khayr baa idin dhaafay. Ishaarada haddii la dhaafo cabsi badanaa jirto.
In maaskaha dadku waa wada wataa, ma aqaan, laba naagooda ii dhow. Maaskaha iska bixin lahaa haddii meesha ishaarada laga gudbo, laakiin hadda ii dhow yihiin. Marka ishtiraasa, laakiin maaskaha muhiim ma aha, laakiin tareemada iyo meelahaas waa muhiim. Walaalayaalow, aad baa idin jecjeclahay. Cilaankana oo iga sii go'aya, foolxumo igu noqda markuu iga sii go'aya, laakiin cilaan kalaan soo marsano insha Allah. Maca salaama. Naagtani maxay igu tirsanaysaa? Hadda ishaarada way furantay, ishaarada nalkeedii baa ina haya. Maca salaama, maca salaama. Al Axmed kaduu iga hor imaan lahaa, wuu hordaade. Axmed wuu hordaa, laakiin balaayada ku dhacday waa kasoo sheekeynaya shaqada taariikh waa kaga soo dhacday Axmed. Ogay nin madow oo baaskiil wata xagga maray. War dadka ilayga beero. Maca salaama, maca salaama, maca salaama, maca salaama. Idinkamana tegi karee. Xaafadan ilaah guri ka khayr badan ii sahal. Xaafadda aad bay u dheerta wallah, shaqooyinka aad bay ugu dheerta, laakiin awalba ayay lagu dheer baan ahaa. Maxaa i celiya? Bye bye.